Maamulka isbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa deeq muraayadaha indhaha ka guddoomay jahliyadda ku nool waddanka Norway. Munaasabadaasi oo lagu qabtay xafiiska isuduwaha ee wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal waxaa ka mahad celiyey agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Dr Ismaaciil Maxamed Aye, waxaana uu sheegay in deeqdani ay ku faraxsan yihiin in la soo gaadhsiiyo.
Waxaanu aad baan waxaan ugu mahadnaqaynaa soo gaarsiinta deeqdaasi. Runtii de waa deeq muraayad ah oo kolley iyadoo jooga dhakhtarkii indhuhuna joogo ee aqoonta u lahaa isbitaal ahaan wax aynu guddoono. Dabadeedna waxaan rajaynaynaa inaan anaguna wixii suurtagal ah, sidii suurtagalka ugu habboon iyo ciddii u baahan in la gaarsiin doono, iyadoo kolley uu dhakhtarku dib ugu wada eegi doono ciddii u baahan dib ugu eegi doono.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Cabdiraxmaan Jaamacade, oo isna munaasabadaasi ka hadlayay ayaa sheegay in muraayadahani ay wax ka tari doonaan carruurta yaryar ee indhaxanuunka ka cabanaysa iyo dadka waaweyn ee qalliinada loo sameeyo.
Kala wareegayo muraayadahan indhaha oo wax weyn ka qaban doona dadweynaha ku nool Boorama, gaar ahaan Awdal. Deeqdaasi oo ay soo dhiibeen jahliyadda reer Awdal ee Norway degan, uuna hormuud ka yahay Mahad Ayaan leh oo maanta aabiye halkan uu inala joogo. Deeqdaasi oo dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan jahliyadda reer Norway iyo Ayaanlaba, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa.
Mucaawinadana waa tii ugu horraysay ee nooceeda ah ee ka soo gaadha Norway isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.